Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha guulaysato, cadowgeedu ha jabo. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa innagoo ictiraaf haysana 35 guurada maanta oo kale waa maalin weyn. Waxaan shacabka reer Somaliland min tuulo, min degmo, min magaalo ugu baaqaynaa. Waxaynu gallay caawa oo inoo bilaabantay toddobaadka xorriyadda, toddobaadka midnimada, toddobaadka dabaaldegga 18-ka Mey. 18-ka Mey waa maalin weyn, waa maalin ku timid dhiigga dadka shacabka reer Somaliland, waa maalin ku timid xornimo iyo diid dulmi. Maanta waxaynu nahay dal ka mida dowladaha dunida la aqoonsan yahay. Waxaynu aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, oo inoo keenay ictiraafka, aqoonsiga dowladnimadeenna. Marka waxaan leenahay shacabka reer Somaliland, midnimo ku dabaaldega, wadajir ku dabaaldega, gacanna dabaaldega, gacanna amniga iyo maxaan ku dhahday security-ga dalkeenna ha la ilaaliyo. Qof walba guriga ku xiga cidda joogta ha ogaado, ha iska eego. Dalkeennu cadow badan buu yeeshay. Aynu midnimadeenna iyo wadajirkeenna ilaalino. Somaliland ha guulaysato. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadkaa sanadkeeda boqolaal boqolaal ictiraaf oo dalkan uu helo. Somaliland guul baan leenahay. Dhammaan gobollada iyo degmooyinkana guddoomiyaha guddida ku hadli doona qabanqaabada afkeeda guddoomiye Dhimey madaxweynuhu magacaabay. Waxaan leenahay hala dabaaldego, toddobaadkii xorriyadda waaye. Asalaamu calaykum.